Daawadayaasha qiimaha badan, mar kale iyo barnaamijkani falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca dunaasiyadda. Waa Sebtembar 1deedii, waa 2021. Wararka xogaha dhinaca dunaasiyadda dunida ku bilaaba, daawadayaasha qiimaha badan, markaan ugu horeysiiyo Boqortooyada Sacuudi Arabia. Waxaa ku socda weeraro ay kooxda Xuuthiyiinta Iiraan ay taageerto ay ku qaaday garoonka diyaaradaha ee Abha International Airport. Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka Antony Blinken ayaa war uu soo saaray ku cambaareeyay weerarka ugu dambeeyey oo ay khasaare kasoo gaadhay qaar ka mid a diyaaradaha rayidka. Mr Blinken ayaa waxa uu sheegay in ay dhibaato dheeraada ay sii wadaan kooxaha Xuuthiyiintu ayna lid ku yihiin. Wuxuu ugu yeedhay hagaajinta nolosha dhinaca bini'aadanimo ee gaarsiinta waxa loo yaqaano deeqaha gargaarka ah iyo in wada hadallo wax ku ool halkaasi ka furmaan. Mr Blinken ayaa waxa uu sidoo kale sheegay inay jirto in Xuuthiyiintu ay sii wadeen ilaa iyo weeraro. Dhanka kalena, warbaahinta dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia ayaa waxay sheegeen in 240 weerar ay sanadkan keliya gudaha dalka Sacuudi Arabia ka geystay kooxaha Xuuthiyiinta oo adeegsanaya qalab ay siisay dalka Iran, sida la aaminsan yahay ay kamid yihiin drones aan cid wadin iyo sidoo kale gantaalo ballistic missiles, kuwaasoo la aaminsan yahay inay Iran farsamaysay. Si kastaba ha noqotee, dowladda dalka Mareykanka waxay sheegtay in meesha ugu daran ay ku cambaareynayso. Sidoo kale, hay-adda Human Rights Watch ee dalka Mareykanka fadhigeedu yahay magaalada New York ayaa si weyn u cambaaraysay go-aanka la fuliyey durbaba ee dadka Yamaniyiinta ee markaasi xoogsatada iyo dadka kale ee cilmiga leh lagaga saaraya dalkaasi. Human Rights Watch waxay sheegtay in Sacuudiga mar walba isku dayay inuu muujiyo inuu gacanna uu gacan bira ku qabto kooxda Xuuthiyiinta, gacanna uu ku caawiyo dadka reer Yaman, ay haatan u muuqato inay saas yeeleen. Wakaalada dalka Sacuudi Arabia u qaabilsan dhinaca shaqaalaysiinta ee Qiwa loo yaqaano, sidoo kalena ah waaxda wasaaradda u qaabilsan wax soo saarka dadweynaha ama sidoo kale shaqooyinka, the Saudi Human Resource Ministry, ayaa war ay soo saartay waxay ku ogeysiisay dhammaan shirkadaha waaweyn ee gobolada qaarkood ka jira inaysan cusboonaysiinin heshiisyada qandaraasyada ku aadan dadka reer Yaman, gaar ahaan kuwa markaasi xoogsashada iyo kuwa kale ee leh cilmiyada ay kamid tahay dhakhtarada ilkaha, kuwa kale ay kamid tahay kuwa yaqaana waxa loo yaqaano farsamada iyo weliba sameynta dhinaca shaybaarada iyo waxyaalaha lamidka. Dhanka kalena, kooxda loo yaqaano International Union of Yemen Diaspora Communities ayaa bartooda Facebook waxay sheegeen inay si weyn u cambaareynayaan waxay ugu yeedheen bacsashada ay dowladda Boqortooyada Sacuudi Arabia ay ku hayso xoogsatada iyo dadka kale, ayay yidhahdeen. Wararka wareegaya warbaahinta waan u jeednaa, ayay yidhahdeen, kuwaasoo sheegaya in dowladda Sacuudi Arabia ay go'aansatay inay dad gaadhaya boqolaal iyo boqolaal kun oo qof ay dalkeeda ka buriso, ayadoo dalkiina xaggaasi dhibaato xooggan aad uga sii socdo. Nin isaguna heer sare ah oo sarkaal heer sare ahaa jiray dheh, oo sarkaal sare u ahaa jiray xilligii Obama, lana aaminsan yahay inuu aad u yaqaanay arrimaha siyaasadda Israel, ayaa madaxweynaha dalka Mareykanka wuxuu u magacaabay in uu helo shaqo kooban ama shaqo markaasi saacado buuxa ahayn, part time job wax loo yaqaano, oo uu kala taliyo arrimaha dalka Iran. Dan Shapiro ayaa wuxuu ahaa markii hore safiirkii joogi jiray dalka Israel u joogi jiray Mareykanka xilligii maamulkii madaxweyne Barack Obama. Haatan waxa sida uu sheegaya afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Mareykanka Ned Price, waxaa ninkan laga dhigayaa la taliye saacado kooban ka shaqeeya ayaa lana shaqeeya kooxda loo yaqaano indhaynta arrimaha dib u eegista arrimaha dalka Iran obrihii ugu dambeeyey oo dhan qiryi qiris ku ahaayeen. Dhowaan ayaa warbaahinta dalalka Carbeed waxay sheegtay in kulankii ka dhacay Aqalka Cad ay yeesheen ra-iisul wasaaraha cusub ee Israel Bennett iyo madaxweynaha dalka Mareykanka Mr Biden aysan waxba kasoo naasacadaanin, kadib markii la sheegay inay arrimahaas oo dhan ay noqdeen kuwa aan isla fahmin, gaar ahaan wax qoraala la kala gudbisan, sida ay wararku sheegayaan. Dowladda dalka Qatar waxa iyaduna ay sheegtay in aan hadeerta la isweydii karaynin, waxay ku tilmaantay ama aysan ahayn su-aashu aysan taagnayn in la aqoonsado dowladda Taalibaan iyo in kale, balse su-aashu ay tahay in aan la go'doomin kooxdaasi si aysan iyaguna aysan markaasi fursad u siinin oo aysan u caroorin oo aysan kooxaha kale u siinin. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Qatar ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka Maxamed Cabdi Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Thani ayaa waxa uu sheegay in wadahadaladii iyaga iyo kooxda Taalibaan ay lahaayeen uusan odhan karin waana lagu guuleystay waana lagu guuldarraystay, midna ma odhanayo ayuu yidhi. Macnaha natiijada hadda kama hadli karo ayuu yidhi. Wuxuu sheegay in muhiimaddu ay tahay waxa uu u sheegay inuu sheego qayb ka mid. Waxaan u sheegay ayuu yidhi in ay qayb ka noqdaan dagaalka caalamiga ah ee looga soo horjeedo kooxaha waxqarbuda ee argixisada iyo sidoo kale iska fogeyntooda, iyo in ayaga laftooda aan la go'doomin. Wuxuu ka digay in go'doomin kasta oo iyaga lagu subiyo ay keeni karayso in dhaqandhaqaalaha gobolka iyo sidoo kale siyaasadda halka ujahaysa doonta ay noqoto mid sii kaknaata. Dhanka kalena, safiirka dalka Hindiya u jooga dalka Qatar ayaa waxa uu sheegay inuu kulan la yeeshay u qaybsamaha arrimaha siyaasadda ee xafiiska Dooxa ugu yaala Taalibaan, ninka la yidhahdo Sheer Maxamed Cabaas Stansky. Safiirka dalkaasi Hindiya Deepak Mittal ayaa waxa uu sheegay inay ka wada hadleen codsiga ah ee Hindiya ay u dirsatay Taalibaan oo ah fadlan yaan bogcad laga siinin Dadkana dhibaateynaya ee kusoo duulaya dalka Hindiya gudaha dalka Afghanistan. Waxaana berihii ugu dambeeyey oo dhan la aaminsanaa in soo noqoshada awoodda Taalibaan ay wadna korkor dheeraada ay ku riday dalka Hindiya, oo u arka in ay awood sii siinayso cilaaqaadka wanaagsan ee Bakistan iyo Taalibaan ay ku raaxaysanayeen, iyo mararka qaarkood inay kooxaha halganka dheer ugu jira gobolka Kashmir inay la go'aan ee muslimiinta ay sii karaan gabaad iyo gacan. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden khudbad uu jeediyey waxa uu kaga hadlay kuna difaacay go-aankiisii ku aadanaa soo saarista ciidamadii Mareykanka iyo askarigii ugu dambeeyey inuu ka soo qaado dalkaasi. Waxa uu ku celiyey in dalka Mareykanka uusan halkaasi u tegin qaran dhisid mar kale. Wuxuu yidhi, wuxuu kaloo sheegay in xataa aan maalin lagu darin 31-kii bishii Agost ay ahayd mid ujeedadeedu ay ahayd, wuxuu ku sifeeyey badbaadinta nafaha Mareykanka oo markaasi weerar argixis ay ku socdeen. Aan caddeeya, ayuu yidhi, inaanu ka soo baxno, ayuu yidhi, Agost 31-deedii ka hor ama xilligii ay taariikhdu dhacday maaha, ayuu yidhi, arrin anagu iska go'aansanay maaha, ayuu yidhi, ama arrin aan idhi alelehe waad ku khasban tahay maaha, ayuu yidhi. Laakiinse waxaan ka hadlay, wuxuu yidhi, waa arrin aan u qoondeynay ama aan u shaafalateynay in ammaanka muwaadiniinta Maraykanku ay bad qabaan. Waxaan rabaa, ayuu yidhi, inaan idii sheego, war dagaalka anigu ma kordhinayo, ayuu yidhi, inuu weligii sii socdo, sidoo kalena soo bixitaanka weligeed kama dhigayo, ayuu yidhi. Sidaa daraaddeed waan soo koobay, yidhi, sheekadiiba oo si kooban ayaan soo koobay, ayuu yidhi. Wuxuu sheegay in diyaaradda iyo askarigii ugu dambeeyey ee ciidda Afghanistan ka soo baxa oo sawirka habeenka lagu qaaday, kaamarada habeenkii shaqaysa lagu qaaday, iyadoo diyaaradda nalka u dansan yahay la arkayay isaga oo kusoo lugeynaya jaranjarada diyaaradda, ay muujinayso, ayuu yidhi, sida ciidamada Maraykanku ay u diyaarsanaayeen. Dhammaan wuxuu sheegay inuu kala tashaday arrintan soo bixitaanka khubarada dhinaca militariga iyo khubarada caadiga ah ee dhinaca rayidka, shacabka, siyaasiyiinta caadiga aan militariga ahayn. Labaduba waxay isku raaceen inaan saacad lagu darin xilliga soo bixitaanka, islamarkaana aan la iibsan hal waqti oo isqaraxa dambe uu halkaasi kaga dhaco. Kooxda ISI ayaa isku dayday inay ismuujiso saacadihii ugu dambeeyey marka ay timaado dagaalka ay kula jireen Maraykanka, oo dhankoodana ay ismuujiyaan in iyagu dagaal Maraykan kula jireen. Laakiin kooxda Taalibaan ayaa waxa ay sheegtay inay ka hortegi doonto dhammaan dhibaatooyin dambe in ISI ka geysato gudaha dalkaasi Afghanistan. Qodobka ugu dambeeya dabayshana qiimaha leh ee aan kaga tegi doono, ciidamada dalka Ciraaq ayaa tobanaan sannadood kadib markii ugu horreysay dagaal iskooda qaadi doono, iyagoo aan la socon huwantii loo yaqaanay la dagaalanka argagixisada ee Daacish. War qoraala oo soo saaray taliyaha ilaalada xuduudaha ee dalka Ciraaq, Jenaraal Xaamid Al Xuseyni, waxa uu sheegay in howlgal loogu yeedhay howlgalka u aargudidda shuhaadada ay ka bilaabeen xuduudda ballaaran ee 1000-ka kilomitir gaadhaysa udhexaysa dalalka Suuriya iyo Ciraaq, taasoo ay ku baacsan doonaan, ayuu yidhi, karaadiga kooxahaasi, kana fogee doonaan, ayuu yidhi, deegaanadaas oo dhan. Wuxuu sheegay in deegaanada Kirkuuk, Salaaxudiin iyo Tiala dhammaantood ay noqon doonaan halka dagaalka ugu daran ka dhaco. Aagga waxaa loo yaqaanaa saddex geesoodkii ama saddex ridoodkii dhimashada ayaa loo yaqaanaa aaggaasi, waana meeshii ugu badneed ee dagaalkii ugu foosha xumaa uu ka dhacay sanadihii ugu dambeeyey ee kooxda Daacish ay isku haleeleen ciidamadii huwantahaa ee Maraykanka uu taageerada lixaad kala siinayey, dunida oo dhan ay ka qayb gashay. Si kastaba ha noqotee, waxa uu sheegay in aysan haba yaraatee aysan hari doonin ciidamada Ciraaqiyiintu, ayna noqon doonaan kuwa isku filaada kolka ay noqoto dadka qaarkood waxay ka filayaan. Arrintan waxay tusaale u noqonaysaa ayaa in laga jawaabo awooddii ciidamada dalka Ciraaq ee lahaa jiray mar lagu dhaada jiray ciidankii xaris Jamhuuriga ah ee dalkaasi ee kala daatay, iyo awooddii faraha badneed iyo ciidamadii marba dal intay isku qaadaan mar xitaa hindisay inay qabsadaan gobolka Khaliijka oo dhan. Sanadkii 1990-kii ayuu Sadaam Xuseen wuxuu doonayay markuu Kuwait qabsado inuu u tallaabo dalalka Sacuudi Arabia, Qatar, isku tagga Imaaraadka Carabta iyo ilaa iyo ka gaadhayo Cumaan iyo qaybo kamid a Khaliijka. Ciidankii hankooda waagii saas ahaa, 34 dal oo la dagaalamay kadib, islamarkaana dagaal aada u culus oo dhinaca cirkaa ku qaaday, ayay ku khasbanaadeen in ay dib u baxaan oo ay dib u gurtaan, dibna ugu noqdaan dalka Ciraaq. Waagaasna waa xilligii uu bilowday dabcan dhibaatadii iyo burburka ciidamada. Dabashan qiimaha, waxaan rabaa halkan inaan laba arrimood aan uga faa'iidaysto. Waa ta koowaad, dabashan qiimaha, dad badan oo Soomaaliyeed inay wadaniyadooda hagaagtay aad baan u fahansanahay. Waxay aad ii soo weydiiyeen, xataa dad ay ku jiraan madax, dad yani waxaan ka hadlayaa aqoon sare leh ay ku jiraan iyo dad maarata mas'uuliyin, waxay ku yidhahdeen: "Barnaamijkii maxaa xiisale ee toddobaadkan baxay? Waxaad ka tagtay dalka Maraykanka dagaalkii ka dhacay dalka Soomaaliya ee Black Hawk Down." Wuxuu loola jiray markii dambe filimkii baa loola jiray dabcan diyaaradii noocaas ahaa magac loogu magac daray. Marka waxaan rabaa inaan dabashan qiimaha leh aan sheego, horta ma gara waayin kamana tegin, laakiinse waxaan ka hadlaynay dabashan qiimaha leh wuxuu ahaa dagaaladii waaweynaa ee Maraykanka uu galay.
Ee lagu soo karkariyey Aqalka Cad ee dalka Maraykanka, isla markaan dagaalka lagu dhawaaqay, situation roomka qolka la yidhahdo inta lagaga tashaday ciidamada loo diray inay soo dagaalamaan. Laakiin iska horimaad dagaalkaas dagaal culus uu ahaa, dad badan way ku dhinteen labada dhinacba, laakiin yacni wuxuu ahaa iska horimaad ku bilowday si markaasi accident la odhan karo oo ahaa qorshihii aan ciidanka Maraykanku meesha iyo uusan u tegin. Dabcan ciidamo nabad ilaalinay ciidamada Maraykanka kamid ahaayeen. Dalalka nabad ilaalinta ciidamada loo geeyo dhan mararka qaarkood iska horimaado uu ka dhaca. Waxaa ugu dambeeyey kii galbeedkan wadankan Afrikada Dhexe ee haddeerto Chad iyo ciidamada nabad ilaalinta ku qabsaday. Waxaa dhowr jeer oo kale dagaalo noocaas oo kale ka dhaceen xuduudda dalalka Bakistan iyo oo dad ku kacay way jiraan. Marka waxaan ka hadlanay, diiradda aan saaranay waxa weeye dagaaladii waaweynaa ee Maraykanku ay galeen ee sanadaha iyo bilooyinka iyo sanadaha faraha badan dee soconayay, balaayiinta lacaga ku baxday, boqolaalka kun ee qof ku dhinteen ayaan inta badan diiradda saaranay. Sidaas inaad fahantaan ayaan rajeynaya daawashana qiimahooda. Qodobka kale waxaan sheegaya barnaamijka Behind the Scenes. Waxaan ii sheegay in dad badan ay isha ku hayaan, sidoo kalena ay jiraan jawaabo adag oo ka dhashay oo dala shisheeya. Sidaa daraaddeed isha inaad ku haysaan oo faafisaan barnaamijkaas, islamarkaana muujisaan barnaamijkaasi inuu barnaamij dabcan ka hadlayo wararka xaqiiqooyinka ee dhexdhexaadka ee waddankeena hooye ku saabsan, iyo in aynu dabcan dunida gaadhsiinayno in warbaahin Soomaaliyeed oo luqadaha kalena ku hadli karta ay jirto. Arrintaasna waxaan rabaa Horufadhi Media inaad kala qayb qaadataan, bahda Horufadhi Media. Daawadaya, amaana Allah.